Caawa warkaan inii hayo qac weyn baa ka yeeri doonta Soomaalida aaminsan inay asalkooda Carab tahay. Dabcan Soomaalida badankood ma la socdaan doodaha waaweyn ku saabsan podcastyada la galo ka hadlaysa carabtimada, yani yaa Caraba, yaa Carab ahayn, Carabta waxay u kala baxdaa. Updatekii ugu dambeeya ahaya. Dabcan videogana aan ka hadlayo in the end waa daawan kartaa haddaad Carabi taqaanid, haddaad Carabi aqoonna tarjum raadsa maanta. Ninkan markaa khabiir Kuwaitiya weeye ku saabsan DNA da, cilmi baarista xagga qowmiyadaha iyo waxaas. Aad buu marka ugu jiraa Carabta iyo waxaa. Dabcan doodahaasna waxay soo socotaa min 5 sano bay socotaa. Sheekada marka maxaa lagu gebagabeeyey? Afcad warkii uu isku dhamaatay. Dabcan dadka TikTok ila socda, fiidiyooyinkiisa repostka ka daawada, waa daawan kartaa, intaasoo video baa jira. Podcastkiisana dabcan waa daba keli kartaan on YouTube. Laakiin waxaan ka hadlaynaa muxuu sheegay ninkan. Wuxuu ka hadlay inuu carabtimada ma aha wax asala, ma ahana meel laga soo farcamay. Hadda hadalkaysa si fiican u dhageysta. Wuxuu yidhi carabtimada ma aha wax asala, mana ahana wax laga soo farcamay. Okay.
العروبة ترى هي منشأ وثقافة، مو أصل، يعني مجموعة.
Annagu haddaan Carab nahayna waxaan nahay dad ka wada soo qaxay ama kasoo weeyaamay meelo kala duwan. Dabcan example wuxuu u qaatay wadankiisa Kuwait. Wuxuu yiri Kuwaiti haddaan nahay annagu, wuxuu yiri kala kala qowmiyad baan nahay iyo kala asal, soo maaha? Wuxuu yiri haa. Wuxuu yiri mid walba soo dhulkan hadhow uma soo sooma imaan, muhaajir sooma ahayn? Wuxuu yiri haa. Wuxuu yiri kulligeen marka ma hal asal baan nahay maanta haddaan Kuwaiti nahay? Wuxuu yiri may. Dabcan ninka u jawaabaya waa ninka wareysanaya podcastka. Wuxuu kusii daray inuu xataa qabaa'ilkeena buu yiri, dabcan wuxuu ka wadaa not just Kuwait, Jasiira Carabta dhan buu ka wadaa. Wuxuu yiri ma jirto qabiil Caraba oo hal asal leh, ma jirto hal qabiil Caraba oo hal awoowo leh. Dabcan taxadi buu galay. Wuxuu yiri hala ii keeno. Wuxuu yiri cilmigii oo dhan baa waxaa ka hor yimid. Okay, hal qabiil buu yiri ha ii caddayso. Wuxuu yiri way dhici kartaa 1% inay jirto. Taasoo kale waxay noqonaysaa qabiilkaas yani in la dhexgelin, inuu keligiis ahaa, inuu keligiis isguursaday. Wuxuu yiri taasna ilaa hadda haddaan Carab nahay ma hayno. Taasna inaad noqotidna 1% shardigiisa waxa weeye inaad degan tahay meelo go-doona oo ummadaha kale ay kuu imaan karin fog. Sheekadaasna Jasiiradda Carabta kama jirto, because waxa weeye hal dhul oo isku dhegan. Si fiican hadalka u dhageysta. Dabcan wuxuu ku daran kamaan, wuxuu yiri arrintaasoo kale xal waxay u tahay dadka faana oo yiraahda anigu qabiilka hebel waa ka dhashay, anigu laandheera ahay. Ya xabiibi, laandheera matihid, adoo waxaa tahay ummado isla degtay, isla degan, isla tacaayushtay, isla noolaatay, qabiil hadhow noqotay. Okay, dabcan aniga waxaan idiin sharxaya waxa weeye macnaheeda mafhuum alqabiila fi Jaziira Carabiya. Jasiiradda Carabta maxay yaa qabiil ah, qabiil see ku noqon kartaa, maxay u kala baxda Carabta? Taas wey waxaan hadda ka hadlayno oo tarjumayo podcastka ama videoga ugu dambeeyay doodihii. Okay, su-aal muhiima la weydiiyey. Wuxuu yiri waxaa lagu yiri hal qabiilo Caraba oo hal awow ka yimid ma jiraa? Wuxuu yiri may, ilaa hadda ma jirto, lamana helin. Waxaana hadalkayga, wuxuu yiri, proof ah waxa weeye DNA da. DNA da waxay caddaysay halka qabiil kale DNA inuu yahay. Taasna waxay caddaynaysaa inay hal awoowo kasoo askumay. Dabcan waa la weydiiyey maxaa keenay. Wuxuu yiri because carabtimadaasaa ku dhisan. Wuxuu yiri qabiilka muxuu qabiil ku noqdaa? Wuxuu yiri ninka khaadimka u shaqeeya qabiilku ku jiraa, ninka addoonkaa qabiilkiiba ku jiraa, kii abtigaha qabiilku ku jiraa, kii xulufada ahaa kala soo degay qabiilkiiba ku jiraa. Taasaa keentay qabiilkii inuu noqdo mix oo hal awoowo ka imaado. Dabcan daliil wuxuu u keensaday DNA da Carabta. Wuxuu yiri Carabta badankood waxay ku faantaa J ba ahay oo J J J. Wuxuu yiri taas wax ka jirta male. Qabiiladaha laftirkeeda, wuxuu yiri, laba DNA, saddex DNA bay marayaan. Daliil xataa wuxuu kasoo qaatay qabiil waxaa jirta oo aada Sacuudiga u tago, qabiilaha waaweyn kamid ah oo la yirahdo Xuruub ama qabiilat alxarbi alxarb. Wuxuu yiri qabiilat alxarb DNA deeda waa E. E waa DNA da Soomaalida, saaxiibey, ma fahamtay? Si fiican hadalku maqla. Xarb DNA dooda waa E. Wuxuu yiri E weeye macakeeda buu yiri, iyo E baa ku badan, laakiin in kamida oo yar, wuxuu yiri, waa J. Taas marka waxay ku cadeynaysaa buu yiri Inay kala asal yihiin qabiiladaha Carabta oo dhanna, wuxuu yiri waa saa. Marka lama oran karo, buu yiri, hal awoowa buu hal qabiil ka yimid. Nadariyadaas, wuxuu yiri, wax ka jirta male. Okay, sheekada halkaa ii dhig. Hadda waxaa la hadlayaa Soomaalida. Ada haddaad Soomaali tahay oo la daawanaysid, okay, Soomaalida, okay, adduunka waxaa kuu qoran inaad tahay the most homogeneous people in the world, okay, أكثر شعوب الأرض تجانسا. Ma fahanteen? Yacni Africa ha noqoto ama adduunka ha noqoto, waxaa ku jirtaa dadka adduunka isleh. Hadda qabaa'ilkan Soomaalida jirta, okay, ma hal qabiil baa jira oo hal awow kasoo askumay? That's a question. Adig matalan qabiilkaaga aad tahay maanta aad joogtid, qabiiladan especially Faano, Landheera ahay, adduun afar qabiil wey, sax? In Soomaaliya afarta qabiil, hal qabiil haddaa qaadano, adiga isku awoowe isku hooyo ma tiidin miyaa? Hooyada xataa halkaa dhig, isku aabe ma tiidin? Ma fahamteen waxaa laga hadlayo? Taas marka waxay caddeynaysaa adigu Soomaali hadday tahay, DNA daadu waa E. Xataa Soomaalida haddaad geshid Google oo gelisid, waxaa lagu leeyahay Soomaalidu ma aha keliya Africa, xataa caalamiyan waxay ku jirtaa shucuubta marka yani la tartamayo dadka isleh hal awow, hal ancestor kasoo farcamay. Waa Jabaan, waa Kuuriya, waa Burtuqayska, adigana waad ku jirtaa, iyo Griiga. Ma fahamtay? Adigana waa ku jirtaa. Adi thaniyan waxaa ku caawinaya waxaa weeye aduu bad baa deganeed, go-doon baad ahayd weligaa. Ma fahamtay? So that's why adigu weligaa waa isxafidi jirtay, talabaad dagaal baad geli jirtay. Ma fahamtay? So as a Soomaali haddaad tahay, ma jirto hal qabiil maanta oran kara Soomaali ah anigu hal awow kama soo askumayoo dad xulufaa isla degnaanahay ama qabiilado waxaa nahay kala hiyaamo E iyo J iyo F iyo X wata. Taas waxaa caddeynaysa Soomaalida DNA doodii baa caddeynaysa wax walba inay hal meel kasoo baxeen. Qabiiladahana waa magacyo, walaaluhuna magacyo way yeelan karaan. Ma fahamtay? Adu marka Soomaalida dadka sheekaysan tahay, DNA da dib u raac, because xataa carabtimadii ay ku dhaaranaysay, carabka laftarkiisiiba waaba mix weeye. Asaga laftarkiisa wuxuu ku leeyahay anu dhulkan waa imid, halkaasay halka maraysaa. Hadalkiisa ninkaana 99.99% waa sax, laanu DNA da wax walba oo dhan caddeeyay iyo dhaqamada. Marka taas maxay ku caddeynaysaa? Waxay ku caddeynaysaa, saaxiib, ma jirto qof doon ku yimid. Amaaba laga yaabaa adiga ina doon lagaaga baxay oo ummado kale kaa farcantay, especially dadka DNA da adduunka wata, ama ha noqdo qaaradda Afrika gudihiisa ama banaankiisa.
العروبة ترى هي منشأ وثقافة مو أصل، يعني مجموعة من الأشخاص وطئوا في مكان يسمى جزيرة العرب، أصبحوا عرب. الآن إحنا كويتيين، هل إحنا كنا عيال عم؟
لا.
كنا من ديار مختلفة وأجناس مختلفة، خلاص أصبحنا كويتيين، وطأنا أرض الكويت. الدولة قبل ما كان في دولة، كان في قبائل، أيضا القبيلة نفس الشيء، القبيلة ما ترجع حق جد واحد.
نعم.
يمكن الناس راح تختلف معاي، بس لا، حتى العلم أثبت.
بس بالعلم أثبت السالفة هذه.
فمثل ما قلت لك، ترى مولى القوم منهم، خادم القوم منهم، ابن القوم منهم، اللي خواله من القوم منهم، اللي بالحلف قوم. خلاص، العروبة منشأ وثقافة وليست بأصل، وليست بأصل.
هذه تحل وايد خلافات، لأن أنا قاعد أقول لك أنا قبيلة فلانية، لا حج أنتم مجموعة ناس، أنتم لستوا يعني مو شرط تصيرون من منشأ واحد يعني. هل في قبائل من شخص واحد مرت عليك بالهذا؟
حاليا لا، ما مر علي.
أتوقع شوية فيها استحالة، صح؟
يمكن 1%، يمكن في 1%، يمكن القبيلة تكون
معزولة نهائيا عن
بينه وبين نفسها قليل، بس إلى الآن أنا ما شفت صراحة، شهادة لله.
شنو السلالات اللي الناس حطتها كنوع فيها نوع من أنواع البرستيج؟ هل مر عليك المرحلة؟
تبي الناس تبي كل ال J 1 انه ما أدري، هذا إعلام، إعلام.
ايش معنى؟ ايش معنى ال J 1؟
ما أدري، اعلام. يعني في سلالات أخرى، ال R، ال E، ال T.
هل فيها سلالات؟ هل فيها سلالات؟
نعم، فيها تكتل قبائل عربية.
لا توني بقول لك، هل في شنو الشغلة اللي يميز ال J 1 الحين؟
اعلام، اعلاميا.
شنو الاعلام؟ شنو الاعلامي؟
لأن يقول لك أنا في مثلا تكتلات، لأن شنو؟
مجموعة قبائل فلانيه بال J 1،
مجموعة قبائل زين، وفي نفس القبيلة هذه على نتائج السلالات الأخرى، ليش تهمل هذيلاك وتركز على هذا؟ مع ان الأكثرية على السلالات الأخرى أكثر من اللي عندك. قبيلة حرب الكريم أنا أمسي عليهم بالخير، لها جزء كبير، تكتل كبير على ال EM، على السلالة ال EM 35.
يعني قدروا.
في منهم على السلالة أيضا غير اي، بس أيضا لهم تكتل كبير على ال EM 35.
أصلا إذا أنا بفتخر بشيء، والله أنا قبيلتي كلها تحت سلالة واحدة.
مستحيل سلالة واحدة.
الغالبية.
مستحيل، يعني ما مستحيل تطلع مثلا
60%، 70%.
40%.
ها، هذا اخره 40%.
40%.
ما شفت قبائل فوق ال 40؟
لا لا لا، فوق ال 40 ما إلى الآن ما.